Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadeena Garaadkaabe Academy, hoyga barashada xirfadaha graphic designka. Casharkan maanta samayn doonaa amba muuqaalka isla qaadan doonaa waxa weeyaan sidee loo sameeyaa mockup, weliba Affinity mockup. Sidee Affinity loogu sameeyaa? Okay, marka mockupka Affinity-kan ku samayn doona wuxuu noqon doonaa mockup inagu ma hayno oo mockup caadi ah oo sida PSD yadii aan isticmaali jirnay Photoshop ah ma hayno. Marka waxaan samayn doonaa, waxaan la soo degi doonaa mockup sawir ah baan la soo degi doonaa oo sawir kale ku jiro. Kadib waxaan isku dayi doonaa inaan ka dhigno mid la badbedeli karo oo kolba aan sawirkaan rabno gashan karno, kolba aan sawirkaan rabno aan gashan karno baynu ka dhigi doonaa, insha Allah. Marka sidoo kale waxaa socotaa diiwaangelintii dufcaddii afraad ee graphic designka. Haddaad xiiseynayso graphic designka, nashqadeynta, waxaa haddaad jeceshahay oo aad rabto koorso si step by step lagu barayo oo xirfadaysan oo heer sare aad rabto in lagu baro, waxaad naga soo qaban doontaa qeybta commentiga hore, linkiga ugu horeeya commentiga yaalla amba commentiga ugu horeeya waxaad ka arki doontaa WhatsAppkeena. Halkaa naga soo qabo. Haddii halkaa ay gaari weydana, qaybta descriptionka WhatsApp numberkeena yaalla amba Telegram accountkeena Garaadkaabe Academy naga soo qaba, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan gudageli doonaa cashirkeena, aan bilowno. Okay, marka halkaan nimaadno interfacekii, aan homeka nimaadno, kadib waxaan odhan doonaa new baan odhan doonaa. Okay, marka document waxaan iska dooran doonaa haddaan doono halkan aan iman doonaa document A4 A3 aan iska dooran doonaa. Okay baan iska dhahaynaa. Documentiga markaan iska dooranno aan okay nidhaahno, kadib halkan waxaan siisan doonaa isaga laftigiisa inaan nidhaahno fill color waa ku darsan karnaa, amba waxaan odhan doonaa shape inoo soo qaad. Okay, shape baynu soo qaadan doonaa, shapekaasaan soo qaadan doonaa, kadibna halkanaan keensan doonaa. Okay, shapeka backgroundku saasuu inoo yahay. Kadib background waxaan ku samayn doonaa lock baa iska saari doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa file baan tegi doonaa, kadibna place baan tegi doonaa. Place ujeedadaan ka leenahay waxaan rabnaa inaan meesha sawir kale keensanaan rabnaa. Okay, place markaan idhaahno waxaan iman doonaa halkan baan iman doonaa, kadib waxaan kasoo dooran doonaa halkii inoo yaalla filekeenu. Kadib waxaan dooran doonaa roll up kan taagan ee bilaa sawirka, sawirka guduhu ku jirin baan dooran doonaa. Okay, waan soo qaadan doonaa, halkan baan ku odhan doonaa place baan ku dhex odhan doonaa. Okay, si kaamila fiican ugu soo jiid, kadibna alignmentigaan saxan doonaa. Alignmentiga markaan saxano, okay, saasuu inoo yahay. Kadib waxaan samayn doonaa waxaa loo yaqaano xeelad ah, waxaan isticmaali doonaa inaan sawir kale isagana meesha keeno. Okay, file baa tegi doonaa, kadibna place baa odhan doonaa, kadibna waxaan soo qaadan doonaa sawirkan. Kolley sawirkan uu ka wen yahay, laakiin meesha inaan ku habaysanaan rabnaa. Okay, sawirkan aan soo qaban doonaa, halkan aan ku beegi doonaa. Halkaan markaan ku beegno, sidaan aan odhan doonaa isagana. Okay, meelahaas markaan soo gaadhsiino, kadib waxaan isku dayi doonaa inaan isaga opacitygiisa yarayno. Qaybta opacityga aanu yarayn doonaa isaga. Opacityga markaan yarayno, xoogaa waxaan isku odhan doonaa soo zoom gare. Okay, xoogaa meel bannaan taabo, kadibna waa soo zoom garayn doonaa. Zoom in markaan soo nidhaahno, waxaan isku dayi doonaa inaan backgroundkan, yacni sawirkan aan saxno, meelaha uu ku aadayo aan xoogaa saxno. Okay, aan xoogaa weliba zoom in soo dhahno, halkayna keen, xoogaa aan zoom in soo dhahno. Okay, qaybta hoose baan rabnaa inaan ka saxno. Kadib waxaan tegi doonaa pixel. Pixel markaan tagno, sawirka saraan dooran doonaa, kadib waxaan iman doonaa halkan baan iman doonaa. Okay, halkaan markaan nimaadno, okay, sidaa inoo yahay. Waxba toostoosimayno, laakiin muhiimadaan ka leenahay opacityga xoogaa baan iska yarayn doonaa. Okay, sawirkii saasuu inoo yahay. Okay, sawirkii saasuu inoo yahay. Control zero dheh. Waxaan odhan doonaa sawirkan isagoo saa inoo ah iyo sawirka kale, waxaan tegi doonaa qaybta document. Document markaan tagno, ile sawirkani waa embedding, waxaan rabnaa inaan link ka dhigno. Qaybta waxaan iman doonaa resource management. Resource management markaan imaadno, sawirkan waxaan ka dhigi doonaa embedding buu yahay, waxaan ka dhigi doonaa waxaa loo yaqaano make linked. Linked baan ka dhigi doonaa. Okay, markaa close baan iska soo odhan doonaa. Close markaan iska soo nidhaahno, waxaan tegi doonaa pixelka. Qaybta pixelka markaad timaado, waxaad soo qaadan doontaa pen tool. Okay, pen toolkaaga markaad soo qaadato, xoogaa waxaad saxan doontaa meeshaas, sababtoo ah kaas way inoo muuqata iminka. Haddaan doonno aad aan u khafiifino, xoogaa aan opacityga yarayno. Okay, hadda waan arkaynaa meesha. Okay, meesha hadda waan arkaynaa. Okay, waxaan ka dhiganaynaa xaggan oo kale inooga bilow, halkaa inooga bilow, kadib bartan aan dhigan doonaa. Click inoo sii, isagaa sixi doona oo ka dhigi doona. Okay, aan halkaa ka dhigano. Okay, halkaa inooga dhig. Okay, kalna halkaa inooga dhig.
Ka kalena halkaa inooga dhig. Okay, waxaan odhan doonaa fillka ka qaad, none baa odhan doonaa. Okay, keliya stroke buu leeyahay. Kadib waxaan odhan doonaa markuu saa inoo yahay, kadib waxaan tegi doonaa halkaa. Maxaa kaaga muuqda? Mask. Okay, mask baan odhan doonaa. Calaamadda mask halkaa ay selection ku xigta saaraan taaban doonaa. Mask markaan idhaahno, maxaa dhici doona? Masking baa dhacay. Maxaa la isku masking gareeyey? Sawirkii iyo muxuu loo yaqaanaayey? Pen toolki. Okay, sawirkeena opacitygiisa waa weyneysanaynaa. Waxaad arki doontaa sawirkii imika meesha maxaa dhacay? Meesha maxaa ka dhacay? Sawirkiisaasaa inaloo yidhi. Okay, haddaba waxaan samayn doonaa sawirkan kan baan copy garayn doonaa. Kan maxaan odhan doonaa? Control J inoo dheh. Kadibna waxaan odhan doonaa inoo gee korkiisa sare gee. Okay, korkiisa sare gee. Horta kan inoo keen. Kan waxaan ka odhan doonaa kan inoo soo qabo. Waxaan odhan doonaa kan kaalay. Kan waxaan ka dhigi doonaa multiply. Okay, multiply ma nidhi. Kana sarena waxaan tegi doonaa, waxaan ka dhigi doonaa waxa loo yaqaano screen. Screen baan ka dhigi doonaa amba light. Okay, kaaba inoogu daa. Adu yacni bartan waxa blend modekaaga adiga dadku isku wada mid maaha. Aniga iminka saasuu isoo dhigaya, laakiin intan oo dhan baad ku egeegan doontaa ka kugu soo baxay. Aniga iminka qaybtaas ofigaas oo kale kuma soo baxayo. Marka okay, iminka screen oo kale haddaan sidaa ka dhig, caddaan biga noqonaya. Marka waxaan ka dhigaya light coloringkaas oo kale baan ka dhigaya. Okay, waxaan ka dhigi doonaa meelahan oo kale softy. Okay, overlayerka ma rabo, waxaan rabaa imika kan oo kale. Okay, sug sug sug. Screenka laftigiisa haddaan ka dhigo wax dhibi ma jirto. Kadib waxaan odhan doonaa boxka yar ee ku qoranta blend option kan tegi doonaa. Markaan tago maxaan ka bedeli doonaa? Xagga inoogu soo jiid. Okay, meel qaldan baan keenay. Kan meeshiisi inoogu sii daa. Okay, aan halkan nimaadno. Waxaan odhan doonaa ulaha mid noo soo jiid. Kan waa maxay? Source layer. Kana waa understandingki. Okay, kan aan soo qaban doonaa ushan. Haddaan saa soo qabanno wax sheeki ma dhacaysa, laakiin ushan kale aan saa soo qaban doonaa, xaggan aan ka keeni doonaa. Okay, xagga markaan ka keenno saan odhan doonaa, xaggana saanaan soo odhan doonaa. Okay, xoogaasaan odhan doonaa, xaggana xagganaan ka keeni doonaa. Waxaan rabnaa meesha inaan iftiinka u sameyo, lakin adiga kolba sidii kula qurux badan baad ka dhiganaysaa. Okay, marka saan idhaahno iminka kan oo kale aan saan idhaahno, haddii aanu ku anficin kan aad reset ka odhan kartaa. Marka linearkii kan iyo labadaba reset kana ka odhan kartaa. Okay, close baan iska dhahayaa. Anigu waa ila qurux badan yahay, close baan iska dhahayaa. Kadib waxaan odhan doonaa kan iyo intanba waxaan iska odhan doonaa Control J dheh. Kadib maxaan odhan doonaa? Magaca u bixi. Waxaan ku odhan doonaa, ku qoran doonaa magaca mockup. Magaca waxaan ku qoran doonaa mockup. Kadib markaan magaca mockup ku qoranno, waxaan samayn doonaa, okay, mockup waa ku qoranayna. Okay, mockup inoogu qor. Okay, waa kaas. Kadib maxaan samayn doonaa? Isaga laftigiisa sii gudagal. Waxaan odhan doonaa halkaa sawirku yahay, maaragtaa halkaa isha marka soo furto sawirkaasaan double click odhan doonaa. Double click markaan imaanta, maxaa naga soo baxay? Edit sawir. Okay, edit markaan idhaahno, wuxuu inoo soo kicin doonaa tab kale. Iminka tabkii hore waa kan, tabkanu inoo soo kicin doonaa. Okay, tabkan wuu inoo soo kicin doonaa. Sawirkan iminka maxaan ka odhan doonaa? Sawirkan inaga tuur baan dhihi karnaa. Fiiri, sawirkan inaga tuur baan dhihi karnaa. Kadib waxaan tegi doonaa file tag. Kadib haddana waxaan tegi doonaa place. Waxaan samayn doonaa inaan sawirka soo qaadano. Sawirka kalena xaggu inoo yaala, sawir roll baa soo qaadan doonaa. Kanoo kale inoo soo qaad. Kadibna waxaan odhan doonaa halkaa inoo soo dhig. Okay, xoogaa yar waiting buu yara gelayaa, way yara sugaysaa. Markaa hadduu hore kasoo qabayo, infiniteku cillado badan buu iska leeyahay. Maalmahan dambe aan ku arkay dhowr cillado badan aan ku arkay. Marka qaar hadduu internet kuu furan yahay, glitch aan jirin baa iska gelaya. Marka waa inaad u taxadirto weeyaan. Okay, marka saan idhaahno, okay, xoogaa waxaan eegaynaa inuu soo baxo. Uu soo baxay. Okay, sawirka xagga sarena gee. Okay, waxaan odhan doonaa center. Centerka imika markuu inoo yahay, waxaan odhan doonaa Control S. Marka Control S nidhaahno, waxaan arkitaa documentigan masaasa u save garanaysaa. Waxaan odhanaynaa save noo dheh. Okay, save imika markaan nidhaahno, fiiri, haddaynu tagno Kenya aan ku noqono, maxaad arkaysaa? Sawirkii waa lagu bedelay, laakiin sawirkii meel qaldan buu inaga yaala. Waxaan odhan doonaa xaggan xoogaa usoo durki, Control S dheh. Okay, Control S baan odhanaynaa. Okay, Cabdiraxmaan inuu xagga in yar ka soo kacay. Marka aad mar walba waxaad hubinaysaa xagga inuu yar ka soo kacay.
Control S dheh. Laakiin aniga haddaan markii samayn lahaa cabirkaa leeg oon sawirkan sawir kale oo aduu no color oo kale aan samaysan lahaa oo soo diyaarsan lahaa, saa u gelin lahaa, kadib saasaan samayn lahaa, waxaa dhici lahayd inuu cabirku markiiba ii leekaado. Okay, iminka si fiican buu leegi. Okay, aan iska soo garan. Mar kasta haddaad xitaa save garaysato, hadhow halkan aad sawirka doonto gashan kartaa. Okay, iminka kan aan iska soo xidhno. Fiiri, kan waan iska soo xidhi doonaa. Fiiri haddeer iminka markaa ka nimaadno, haddana haddaan idhaahno double click, haddaan siino double click, editkaan taabano, haye, mar kale haddana waa edit garayn karnaa. Okay, markaan waa edit garayn karnaa, laakiin halkan iminka hareerihii cidhifyadii way qarsoon yihiin. Okay, backgroundka haddaba rabnaa inaan wax ka bedelano. Backgroundkaan imanaynaa, backgroundka colorka, qaybta colorkaan tegi doonaa. Qaybta colorka markaan tagno, waxaan dooran doonaa, alla kuma darnaadee, xagga pickerkaasaan dooran doonaa. Color u dhow dhow baan siisanaynaa. Okay, colorada u dhow dhow, kaasoo kale inoo sii. Kaasaa la siiyey. Maxaa hareerihi caddaankaa soo muuqday sawirka maadaama uu aada u yaraa. Okay, laakiin haddii aad rabto cabir leeg baad marka hore u jaranaysaa, si fiican baad u jaranaysaa, waqti aad gelinaysaa, si fiican baad u keenaysaa. Iminka kan anu aan sameeyey marka hore iyo kan aan marka hore sameeyey si fiican oo kale yara, maadaama cabirkan aan isticmaalay, cabirkan gelinayna cabirkaa. Laakiin markan pen toolka waxaan u isticmaalay midab sawir ka weyn baa meesha dhigtay, cabirkana waa qiyaas ahaan baan u sameeyey, qiyaas ahaan baan u sameeyey. Markaa sawirku sidaan uu noqonayaa. Okay, marka idinkuna waxaad samaysaan, isku daya, sawir kasta waad u samaysan kartaa wax loo yaqaano, yacni document kasta oo diyaarsato amba design kasta oo diyaarsato waa u samaysan kartaa waxa loo yaqaano mock up. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka mid noqon doontaa ardayda ka faa'iidaysta waxaa loo yaqaano graphic design course-kaas. Big discount oo ku jira ilaa 1da bisha. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waa mahadsantihiin.